Magacaabis ma sugaayo gobolka Banaadir, waaba la ogyahay, asagaabaa stateka ugu horreeya Soomaaliya, Muqdisho.
Waa wax meesha ku jira. Gobolka Banaadir wuxuu mudan yahay in loo magacaabo, micnaha sida Khaatumo iyo gobollada kaleba loo magacaabo ayuu mudan yahay in maamul goboleed loo magacaabo.
Meeshan waxaa waaye mushakal waaye, Soomaalida waan isku imaaday, state dal ah, marka waxa koobana noqonaysa, marka looma saas daraaddeed u malayna marka caasimadda Soomaaliya waaye.
Kolley Ilaahay baa garanaya wixii qayba, laakiin macquul waaye inuu u magacaabo, inuun u magacaabinna waa macquul sida ay maaragtay madaxdii horeba ahaayeen.
Maalmihii lasoo dhaafay Khaatumo State ayaa loo aqoonsaday maamul goboleed ahaan, laakiin weli gobolka Banaadir ayaan loo aqoonsan state ahaan. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inta uusan xilka ka digin inuu u magacaabo maamul ahaan? Su'aalahaas ayaan weydiinay dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo aragtida ay ka qabaan.
Waa ku faraxsanahay Khaatumo State, Khaatumo State in micnaha la magacaabo oo dowladda u magacaawdo oo ay u garato, aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dadkii u ololeynaya Khaatumo State ayaan qayb ka ahaa, waana ku faraxsanahay. Waa wax meesha ku jira. Gobolka Banaadir wuxuu mudan yahay in loo magacaabo, micnaha sida Khaatumo iyo gobollada kaleba loo magacaabo ayuu mudan yahay in maamul goboleed loo magacaabo. Waana caasimad Soomaaliyeed, maamul goboleedkaasoo lagu salaynaayo micnaha 4.5-ka Soomaalida wax u qaybsato. Waana micnaha haddaan gobolkan maamul loo helin, wax walba waxa waaye micnaha maamulka marka la sameeyo oo ay dadkoo dhan ku wada idil yihiin, maadaama meesha caasimad ay tahay oo Soomaalida oo dhan ay ku wada idil yihiin, waxaa la gaarayaa horumar fiican, dadku kalsoonidii yaa soo laabanaysa, nabadgelyadii wax weyn ka taraysaa in maamulku maamul loo sameeyo Muqdisho. Marka Muqdisho in maamul loo sameeyo wax diidaya male, dadka Soomaaliyeedna way taageersan yihiin arrintaas.
Khaatumo State arrintaas waxaa waaye waa soo dhoweynaa. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed oo waqti badan yacni oo soo dadaalay ama yacni oo isheeg soo halgamamay, marka aad baa ugu farxsanahay in loo magacaabo Khaatumo State. Gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliyeed wey, marka meeshan yacni waa ka weyn tahay state. State waxaa loo magacaabo karaa meel oo isheeg hooqo yar, macnaha yacni oo yacni bulsho oo aan zaid aan ahayn oo macnaha aan fara badnayn, laakiin meeshan waxaa waaye mushakal waaye, Soomaalida waan isku imaaday, state dal ah, marka waxa koobana noqonaysa, marka looma saas daraaddeed u malayna marka caasimadda Soomaaliya waaye. Waa laga yaabaana inay yani oo dowladda soo wado inay magacaabo doonto waxyaabahaas ayadan yani qorshaha ku jiraan, waa laga yaabaa.
Ani aragteeda haddaan fiiriyo Khaatumo in maaragtay maamul loo magacaabo, waxaan u arkaa horta waa arrin iska fiican, laakiin maaragtay waxaan u arkaa inay Somaliland in la yar kala jarjaro la rabo, intii maaragtay ayagoo walaalaho wada socda maaragtay lasoo wada dhoweyn lahaa, in la kala jarjaro ayaan u arkaa. Kolley waa laga fiican yahay isleeyahay. Kolley Ilaahay baa garanaya wixii qayba, laakiin macquul waaye inuu u magacaabo, inuun u magacaabinna waa macquul sida ay maaragtay madaxdii horeba ahaayeen. Marka kolley sidii ay noqon doontaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa gobolka Banaadir wanaag baan u rajaynaynaa iyo in maaragtay maamul wanaagsan loo sameeyo, waxay ku fiican tahay ummadda Soomaaliyeed raalli ku wada tahayna loo sameeyaan rajaynaa insha Allahu tacala. Kolley waxaa sababaan u malaynayaa arrimo unbaa iska jiro, dastuur iyo maaragtay wax ku saabsan wuxuu noqdaba, marka iyo madaxda oo maaragtay Soomaaliyeed, Soomaali kama dhammaato waxa la dhihi jiray qabyaalad. Waxaa laga yaabaa haddii maamul loo magacaabo inay qolo gooniyaha iskala la isleeyahay oo qoladaas laleeyahay maaragtay hoos ha iska jirto weligeed.
Magacaabis ma sugaayo gobolka Banaadir, waaba la ogyahay, asagaabaa stateka ugu horreeya Soomaaliya, Muqdisho. Markii laga tago gobolka Banaadir lasla tago, horta gobolka Banaadir maamul ahaan gobollada Soomaaliya oo dhan gobolka Banaadir ay hoos imaadaan, waa saasooba state ku tahay gobolka Banaadir.
Iqra Faarax Xuseen, Casab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.